Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Khadar Maxamuud Xareed. Munaasabaddan ayaan idiin xiriirin doonaa insha Allahu muddada ay socon doonto. Barasho wanaagsan. Kusoo dhowaada munaasabadda bandhigga buugga Ebyan, oo ah sheeko aad iyo aad u qurux badan, waxyaabo badan oo taariikhnaha ku duugan tahay sheekadan. Qofkii dabcan akhrin doona amaba qofkii akhriya buuggan uu arki doonaa. Ilahay baa mahad iskale maanta in dhammaanteen uu halkan iskugu kaaya keenay. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee wakhtigiina aada ugu soo hurteen inaad kasoo qayb gashaan bandhigga ee buugga sheekada Ebyan ee ay qortay Engineer Faadumo Yuusuf Derbi, oo meelo badan oo caalamka ay kusoo qabatay, laakiin ugu dambeyn maanta magaalada Nairobi lagu soo bandhigi doono insha Allah. Marka koowaad, inta aanan furfurashada aayadaha Qur-aanka ee sheekha aanan u yeerin, waxaan soo jeedin lahaa ama aan idinka codsan lahaa in sheekada buugga, si aad u heshaan xogta iyo macluumaadka ee ku duugan, in qof walba koobigiisa uu soo qaato oo uu soo iibsado si uu u ogaado sheekadan qiimaha badan ee buuggan uu xambaarsan yahay, muddada faraha badanna laga soo shaqeynayay. Dabcan dad badan oo aqoon-yahana iyo qoraayaal badan ayaa halkan kelimado ka jeedin doonaa, inkastoo dee waktigan uu aada u kooban yahay oo aynu doonayno in halkaas saac aynu isku fallaysiino. Waxaan u yeerayaa si wax walba oo la bilaabmaya ama la qabanaya ee loogu bilaabo qowlka Eebe, Qaari Cabdalla Jaliil, si halkan uu aayadaha Qur-aanka Kariimka uu ugu furo munaasabadda. Ee Cabdalla, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Agtayda qiimo weyn bay ka leedahay, waayo dad waddanka gudihiisa jooga oo ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, Soomaaliya dhexdeeda ku nool baan qori karin, awoodin inay afkooda qoraan, xitaa jumlad ishaysata oo macno samaysa oo xambaari karta macno leh capacity weyn aan qori karin. Qaybtoodna waxaad ba arkaysaa markay social media wax ku qorayaan xarfo aan kuba jirin afka Soomaaliga inay isticmaalayaanba, kuwaasoo weliba intooda badan ay yihiin kuwa lagu sifeeyo inay wax barteen oo iskuulaadka Soomaaliya ku yaal ka baxeen. Waana mucjiso, wax lala yaabo weeyaan. Marka gabadha miisaanka aniga ay leedahay oo aan aada ugu faraxsanahay waxa weeye iyadoo qurbo ku kortay, ku barbaartay, weliba meelaha bulshada Soomaaliyeed ay aada iyo aada ugu riiqantay dadkeedii da'yarta ahaa meelo ka mid a, inay qorto af Soomaali oo buug ka diyaariso intaan xajmigiisu la eg yahay waa wax lagu farxaa. Waana u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaana leeyahay hore u soco insha Allah. Dad badan baan rajaynayaa inay kugu daydaan oo dhallinyaro ah, oo qofku inuu wax isku dayo maskaxda tuujiyaa waa shay muhiima. Waxaa dunida horumar ku gaartayna waa tijaabo uu qaaday qofku oo ku guulaystay.
Gabdhahoo dhan markayna soo wacaan, anagu haddaa tiimkii media joognana, gabar kasta waxay ku leedahay: "Waxaan ka cabanayaa depression baa ahayo oo maaragtay jacaylkaygii baa iga tegey, jacayl baa ku guuleysan waayey, dhibaata ay soo food saartay." Marka jacaylka in la helo, qof kasta horta jacayl buu u baahan yahay. Waxaa u baahan tahay jacayl waalidnimo, jacayl walaal, jacayl saaxiib, jacaylka xaajiga, wax badan baa loo baahan yahay. Jacaylka xaajiyadda laftii meesha wiilasha ku badan idinkugu dare. Marka jacaylka inaa heshid way fududahay, laakiin inaa hanatidna way adag tahay. Buuggan waxyaabaha aad kaga faa'iidi kartaan waxaa kamid a marka oo ku jira jacaylkii inaad horta fahantid adiga qofkan luuqadaha jacaylka. Horta buuggan ku jira qaybo badan oo luuqadaha jacaylka ah buuggan ku jira. Marka maxay noqonaysaa?
Qofkii haddaad xitaa heshid inaan aad ka fakartid inaan isku luuqad ahayn oo inaan isku si inaan jacaylka u aqoonin. Marka haddii aad buuggan akhriso, waxaad fahmaysaa qofka inaad kala duwanaan, idinkoo isjecel qofka inaad kala duwanaan kartaan, waxyaaba inaad isku khilaafi kartaan, wax badan aad ka baran kartid. Maalin dhaweyta Faadimo aan interview ka qaadayay, Faadimo waxay noo sheegtay qofka aad jeceshahay inaad ku dhihi karto aniga saan baan jacaylka ku dareemaa, saan baa u baahanahay, hadalkaan baan rabaa. Marka waxaan idhi geesinimo iyo awood baaba soo siyaasadaaba jacayl qodobadiis laga wada hadlayo sidii loo wada joogi lahaa aa noo keentay.
In wax la qoro, inkastoo ay dhib badan tahay, in Af Soomaali wax lagu qoro yaa kasii dhib badan, leanna af Soomaaligu luqad xagga qoraalka marka laga fiiriyo gaamurtay oo muddo badan jirtay maaha. Haddaad hadda fiiriso social mediaha iyo meelaha wax lagu qoro iyo qofka ugu qoraal fiican haddaad la hadasho, la sheekaysato, waxaa weeye erey baa laga yaabaa inay saddexda qof ee isku xigta saddexduba wax qora inay si gooni si kala duwan kugu sheegaan. Marka waxay u baahan tahay, qoraalku wuxuu u baahan yahay geesinimo, wuxuu u baahan yahay dadaal, wuxuu u baahan yahay discipline, wuxuu u baahan yahay, maxaan ku idhahdayey, waxyaalo badan oo noocaasa. Qofku marka inuu ku dhiirrado inuu wax qoro oo uu soo saaro buug intaa la eg oo uu iska dhigo, markii buuggii aad akhriso, dadka cid walbaa buuggii wax ka sheegaysa, critique garaynaysa, fiirinaysa, qaar baa ammaanaya. Marka inuu geesinimada qofku yeesho uu yidhaahdo alla ilahay waxaan gaaray meeshii aan wax soo saari lahaa, wax dhib yar maaha. Marka Faadumo way ku mahadsan tahay, wayna ku ammaanan tahay in ay buugga inoo soo saartay. Innagu waxaan u baahannahay inaan waxeenna qoranno, hadday taariikh tahay, hadday suugaan tahay, hadday dhaqan tahay, hadday jacayl tahay. Xitaa jacaylkeenna innagu aynu qoranno, kii reer galbeedka iyo aynu iska dayno, iyo kii maxaa la yidhahdaa Carabta ee Qays iyo Leyle, iyo kii Raage Ugaas iyo afadiisii, kii Qamaan Bulxan iyo maxaan ku idhahdaa afadiisii, kii Cilmi Bowdhari ee caanka ahaa aynu qoranno, oo bugaag nadiif ah oo jacaylkiina ka hadlaya, aan dhaqan xumo iyo fasas xumona aan lahayn hala soo saaro. Muhiimadda uu qoraalku leeyahay iyo akhrisku waxaad ka fahmi kartaan ood ka garanaysaan suuraddii uu inoo akhriyey sheekhu halkan.
Buuggaas magaca wuxuu ku qaatay, buuggu dhammaantii waa wada maansooyin. Maanse ka mid ah la yidhahdaa Xaalkii Afrika. Maalin dhaweyd waxaan arkayay adeerkay Ibraahim Dheere oo dhahayo buug baan qori intay tiri ba waxay qortay, titlekiina waxay ka dhigtay macnaha magacii buugga Xalkii Afrika. Markaan meesha tegay aan buuggii iibsadayna waxaan ku arkay maansooyin. Ta koowaad way dhici karayaan inay khaldamaan, laakiin aniga isku day bay ii ahayd. Insha Allah marka iyo mararka xiga inaan dadaalaan isku dayayaa iyo bugaagta dambe. Xaalkii Afrika waxaa.
Marka koowaad horta Ilaahay baa mahad iska leh inagoo caafimaad qabana oo nabad qabna halkan iskugu keenay. Marka labaadna waxaan rabaa kulligiin inaan idiin mahad celiyo sida quruxda badaneed uga soo qayb gasheen xafladeenan bandhiga buuggii Ebyan Waqtiga Waayaha Jacayl ee magaalada Nairobi. Runtii aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin, si qurux badan baad iisoo dhaweyseen reer Nairobi, maasha Allah. Ebyan baa sheekada tabinaysa, marka iyada hadalkan iyadaa leh, marka iyadaa inoo sheegaysa. Waxay leedahay: Aniga oo ilmada ceshanaya ayaan kasoo degay garoonka diyaaradaha ee San Francisco International Airport. Waxaan dareemayay in ilaa aan magaalada ka dhex baxo oo aan nafteeda la kaliyeysto aanan neefsan karin. Waxaan dareemayay sidii qof ay biyo liqeen oo u halgamayay sidii uu naftiisa ku badbaadin lahaa. Aniga oo ka baqaya inay ilmadu isoo dhaafto ama inta neefta igu dhegto aan istaagga ka dhaco ayaan si deg deg ah uga soo baxay garoonka diyaaradaha. Waxaan soo kiraystay gaari yar oo aniga iyo boorsadeyda keliya qaada. Waxaan gaarigii usoo kaxaystay dhinaca waqooyi ee gobolka California. Waxaan soo kormaray buundada guduudan ee la yidhaahdo Golden Gate Bridge. Waxaa ii muuqday dad badan oo buundada dhinacyadeeda joogay. Dadkaasu waxay ku indhadoogsanayeen quruxda badda, buuraha ku hareereysan, midabka guduudan ee buundada iyo qaabka cajiibka ah ee buundada sidaa u dheer badda korkeeda looga dhisay. Marar badan ayaan ka mid ahaa dadka buundada marba dhinac ka sawirta ama inta meel ka fadhiista indhaha ku doogsada quruxda dabiiciga ah ee dhinac walba ka hareereysay. Haddase waan hilmaamay in adduunkaba ay qurux la daawado ku hartay. Indhahaygu mar walba quruxda keliya ayay arki jireen, balse waxaan kor maray caag madow oo bilicdii adduunka oo dhan iga daboolay.
Marka intaa wixii ka dambeeya oo sababta dareenkan meeshuu ka yimid iyo xaaladan Ebyan waxaa ku keenay, idinkaan idin daynaya inaad akhrisataan.
Marka waxaan isleeyahay waa mahadsan tahay Abyan in maanta aan xoogaa dib aan u laabano oo aan isdhahno bal jaceylka aan fiirino, maxaa yeelay qoyskii jaceyl oo ku kora ama ku dhasha waxa aan noqon lahayn bulsho oo caafimaad qabta. Haddii aan nahay bulsho oo caafimaad qabtana, dal iyo dad horumaray oo guulaystay oo liibaanay aan noqon lahayn. Marka waxaan isleeyahay jacaylow waxaa noqon kartaa saddex qaybood: jacayl oo guulaystay, horumaray, oo laba isjecel oo gaara ayeeye iyo awoowo iyo ka'ab iyo ka'ab, iyo jacayl xanuun ah oo dhib badan oo adag, sida oo buugga uu ka bilaabanayaba iyo sida ay marayso Abyan. Haddaan dhaho walaasheen Abyan, waxaan isleeyahay Abyan, yacni Faadumo ay ka soo maaxatay sheekada oo Abyanna, yacni annagoo dhan ka dumar Soomaaliyeed waxa waaye wax oo xanuun badan, adag oo dhib badan, laakiin adkaysi u baahan. Abyan way ku mahadsan tahay inay baxdo oo bannaanka aado oo ayada, yacni ayada keligeed ay raadsato sidii ay isku daaweyn lahayd. Maxaa yeelay marka aad xanaaqdo ama oo niyadda lagaa jibiyo ama aad dhibtooto ama aad kurbooto, kan kugu dhow waxba kuuma qabanayo.
Sheekaad la wadaagaysaa ama waxaad qortay, waxaa la iska kaleeya, haa walahi tan aday kugu dhacdaan umalaynaya. Marka war aniga maaha, waxaan malaawaal weeyaan. Marka waxaan sameeyey waxyaalihii i caawiyey waxay ahayd 2019-kii bilowgiisiiya waxaan bilaabay blog. Blogga waa magacayga faadmayusuf.com. Ilaa hadda wuu jira, waxbaan ku qorqoraa. Marka waxaan idhi caqabadan fulaynimadan xageed uga baxdaa? Marka waxaan sameeyey, waxaan idhi qor wax, ha tifaftirin, ha fiirin, qor suu yahay u sii daa. Habeenkii ugu horreeyey markaan qoraalkayga ugu horreeyey sii daayay, waa seexa waaye. Habeenkii o dhan waxaa sugaya albaabka goorma lagugu soo gargaraaci doonaa, lagu oran doonaa. Marka alxamdulilah, waxaa kasoo noqotay feedback fiican oo dadkii inta badnayd, walaale wax badan oo qor, maasha Allah, aad uga helnay.